28-kii bishii koowaad ee sanadkani aynu ku guda jirno 2021 ayaa waxay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay soo saartay wargelin ku saabsan in macaamiisha ay wakaaladda biyaha ay siisaa ay beddelaan guud ahaan saacadda biyaha, iyadoo qiimaha saacadda ee lagu beddelayaana uu yahay $50, sida ay wakaaladda biyuhu ay ku baahisay baraha bulshada. Haddaba bulshada ku nool magaalada Hargeysa oo muuqbaahiyaha Bulsha TV uu u kuurgalay sida ay u arkaan go'aanka ay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa soo saartay ee ku aadan in muddo 3 bilood gudahooda saacadda biyaha lagu beddelo, isla mar ahaantaasina laga iibsado wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo ay ku yaallaan saacadahaasi $50.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Qaalib. Waxa aan u arkaa saacad beddelka wakaaladda ee 50-ka doolara dhibaato ay ku soo kordhisay uun dadka, waana khalad. Waxaa laga doonayey inay wax dadka u jaban ay samayso, $25 iyo $20 iyo ama ay dadka saacadaba siiso bilaash, laakiin $50 baa saacad lagu beddelanaya hadday wakaalladdii biyuu tidhi. Anigu waxaan u arkaa inay iyadu suuqeeda xaami ka dhiganayso, dadka danyartaana ay doonayso inay biyaha ka cunaqabatayso, inay awoodu yeelan, waayo qofkii maba bixin karee, biyihii baanu bixin karan reedhinkii yaraa ee lagu soo qorayey. Marka $50 oo saacada waxaan u arkaa dhib weyn oo soo kordhisay. Waxaanan ku talinayaa ha ka noqoto arrintaa, arrin shacabku qaadi karana maaha.
Nu aragnaa si fool xun oo adag oo shicibka ku adag kuna khaldan. Khaladkii hore dadka lagu hayay islaamka ee xukuumadda ka imanayey, ee xukuumadda siday u jeedaba khaladkii hore ka imanayey, hadday kaana ku darto dee waa dadkan gowraco. Uma jeedno, aqbalina mayno, ubad nooma shaqeeyo. Dadkii SMT baanu ahayn lix qof, shan nin baa guriga ii jooga, midna shaqa iima hayo. Wixii aan ahaynan dagaal iyo doontoona ku dhiman baa isku filaysiiyey. Waxaanu leenahay arrinkaa ma kari karo, yeelayna mayno, aqbalina mayno. Waxaanu aragnaa si dadban oo dadabkii hore nagaga daran.
Dee waa arrinkaasi waa arrin qaldan, sababtoo ah dee saacaddu mar kasta way shaqeynaysaa.
Magacaygu waa Mukhtaar Cumar Sheekh. Walaal, waxaan u arkaa waxaan dadku awoodi karin, iyagoo marka horeba dadku biyuhuna ku yaraayeen, haddana saacad $50 oo cid gaara dee loo xidhayo raalli kamani. Waxaan leenahay saacaduhu sidaa walba ahaan jireena dee mid 20 iyo mid 10 iyo mid shanaba dee magaaladu u taallay, in saacado dee qiimaha la mida oo dee suuqa bareefada dee oy dadku u sameeyeen haddii wax la bedelayo dee in la keeno, laakiin wax shay $50 oo cid gaara u xidhan raalli kamaniin, dadkana dhibaata ku dee yartaa. Laakiin hadday wakaaladdu noo iibinaysa saacado, diyaar baanu nahay. Markaa fikirkaygu waa sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Koo Salamaan Cali. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Saacad bedelka waxaan u arkaa waxaan macquul ahayn. Saacadda markii hore waxaa nagu dhacday in 2008-dii markii 18-kii markii dowladdani qabsatay ay la kowsatay biyihiina kordhiso 50%, 100% baa la kordhiyey. Maantana saacad $50 aanaan awoodin, dad yaraan nahay, biyihii saacad $50 aanaan awoodin. Hargeysa ma awoodo, lama qaadi karo. Dowladda waxaa leenahay laga fiirsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leenahay arrinka waxa laga qabto, ma awoodo Hargeysa saacadda qaaliga ah.
Saacaddan waxaan u arkaa kalifaad lagu kalifayo shacabka danyarta ah. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadku waa dad soo bislaaday, waa dad daalay. Waxa weeyaan maanta saacad $50 oo ay soo iibsadaan iyagoo toodii hore ay shaqaynayso, si wanaagsan ay u shaqaynayso, waxaan u malaynayaa inay kalifaad ku tahay.
Qalad, kelmad qalad ah iyo miisaaniyad dadkoo aad u sagxadda ah oo waxla'aana loo geystay baan u arkaya, waayo annaga $30 baanu lagu waxeeyey, waxaana baashu ku wanaagsantay 30-kaa doolar, 20-kaa doolar qalad bay marka horeba ku yimaadeen.
Dee dadkii danyartaa ma awoodi karaan, qaar baanu awoodi karinba $50 ba isaga samca $20.
U arkaa si aan maqbuul ahayn, dadweynahana aan ku sharci garaysnayn oon dani ugu jirin, sababtoo ah 20 sannadood bay booyo iigu jirtay qasabaddu. Afar habeen bay iga maqnaataa, habeen saddex bay habeen afraadka ii soo dhacdaa. Xaas waxaas yar baanahay, dad badan beli laba foostaan dhaansadaa, 75 baa layga qaadaa, 77 baa layga qaadaa bishii, biyana ma cabo. Iyadoy sidaa tahay ayaa haddana dhihi saacad gasho, saacaddaydii oo cusub oonan biyaba ku hayn oonan cabbinba. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdu waxaan maqbuul ahayn inaanay dadweynaheeda daciifka ah aanay dib ugula soo noqon oo hore u wado.
Qalad baan u arkayaa, hase yeeshee maxay ahayd tolay dee imanka waa la soo shaaciya, si yar bay baryahan ba u bedelayeen, hoos hoos ugu kordhinayeeni. Dee waxaan odhan lahaa Dadku saddex dabaqadood weeyaan. Waxaan kuuli waa dabaqad dhexe iyo dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Waxaan odhan lahaa ma kari karayaan, ma qaadi karayaan. In iska bixinaysa hadday jirto iska bixin karaysaa, iskama bixin karayaan. Qaar waxaa jira aan iska bixin karahayn.
Iyo saacad beddelkaa wallaahi waxaan u arkaa anugu arrin dhibteeda leh oo waxa weeyaan aan laga fiirsan baan anugu arkaa. Waxaana rajeynaya inay dowladdu isku noqoto oo dee waxaan wax dhaama ay soo saarto. Sidaas darteed dadka shacabkaa markaynu joogno, horta dadka shacabkaa sideeda waxa weye dadkan danyartaa ee waxa weeye qudraddaa iibinaya ee xabuubtaa iibinaya, de waxa weeye dadkan xaggay dowladdu uga abuuri lahayd waxa weeye wax soo saar oo ay beeraha u samayn lahayd oo waxa weeyaan xabuubta ay u soo saari lahayd oo ay baradhada u soo saari lahayd oo ay nidaam u soo saari lahayd oo waxa weeye dee hab dowladeed ay la iman lahayd ayay waxa weeyaan dee hawshan kale inay ugu beddesho runtii maan jeclaan.
Maxaa uu sharcigu ka qabaa in wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay go'aanka noocaniya ay soo saarto? Waa kan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa jirtay beryahanba warqad ay wakaaladda biyuhu ay soo qortay oo ay farayso in maxay ahaydey saacadaha guryaha ugu jira dadka laga qaadi doono $50 oo saacado cusub ay maxayda gashanayaan. Wax sharciya ama awooda oo ay dadka maxayda odhan karaan annaga idinka iibina saacadahaasaan keenana ma jiro. Waxa weeye sidaan ognahayna waxa weeye wakaaladda biyaha shaqadeedu ma aha inay dadka baayactan iyo wax ka iibiso, laakiin shaqadeedu waxa weeye in adeeg biyo ay siiso oo weliba maxay ahaydey dadkaas ah. Waxaana laga doonayay in dadka biyo ballaadhin iyo mashruucu halku marayo iyo shaqadeeda ay la wadaagto, laakiin lagama doonayn runtii in dadka ay tiraahdo waxaan jideynaynaa $50 oo sharci darraa in la idhaha saacadaha ku gashada. Saacaddana qiimaheeda oo lasla garanayaa dunida maxayda suuqoodu waa online. Waxa weye saacadaha 15 iyo $10 baa la siiyaa. Maxayday faa'iidada iyo xaddiga intaa leeg saaranna waa la arkayaa. Qofkuna xaq buu leeyahay saacadda iyagoo inay jeegareeyaan oo yidhahdaan saacadadaasi testinka iyo biyihii waxaynan jeegarayn xaq u leeyahay, laakiin tanaan iibsanayna tanaan qasbi kaaga dhigana waa sharci darro. Waxa weye dadweynahana waxa waa waraaqdaas iyo amarkaa lagu leeyahay waa sharci darro, waxa weeye waana qalad. Waxa weeye markaa ummaddu waxay xaq u leeyihiin inay ka dacwoodaan amarada sharci darrada ee ka soo baxa dowladda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshadu ay isticmaasho iyo guud ahaan magaalada Hargeysaba si weyn looga hadalhayay saacad beddelka biyaha ee ay soo saartay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Inkasta oo bulshadu ay aad isu weydiinayso sababaha ugu waaweyn ee ka dambeeyey in saacadahani la beddelo, maadaama ay qaarkood yihiin kuwo shaqaynaya oo horeba wakaaladdu waxay ay soo qorto ay uga qaadi jirtay. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.